Allahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Maanta waxaa idiin soo diyaarinay, insha Allah, qada yar oo macaan biidn Illah. Aan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Qadadaas waa bariis iyo hilib ari, insha Allah. Waxaan ugu talagalnay casuumaad haddaad qabto ama martiqaad aada leedahay oo kale inaad samaysato, insha Allah. Waxaa jira gabdho walaalaha oo asxaabta Naciimo Kitchen ku xiran oo iga soo codsada biidn Illah. Ka faa'iidaysi waan idin leeyahay dhammaan asxaabta, insha Allah. Daawasho aan nala socda, insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay 1 kiilo hilib ari, insha Allah. Waad aragtaan, soo diyaarinay, aada umaana jarjarin, waa waaweyn, kuskus waa qiyaas, insha Allah. Kaarood iyo basal aan soo jarjarnay, insha Allah, toon iyo kabsar. Intaan ayaan rabnaa hilibka inaan ku karino dabka kore, insha Allah. Nala socda biidn Illah. Okay, halkan waxay noogu diyaarsan biyihii oon dabka saaranay, insha Allah. Way kareen hadda, waa diyaar biidn Illah. Hilibka ayaan ku ridanaynaa, bismillah. Kadibna basashii iyo kaaroodkii ayaan ku darsanayna iyo kabsartii korka uga darayna, bismillah. Okay, korka waxaan ku darsanaynaa Jumbo ama maraq digaag iyo Royco laba xabo, insha Allah. Qofka raba cusbo ku darsan karaa biidnillah. Waxaan korka uga darsanay filfil ama black pepper, insha Allah, wax yar, qaadada haafkeed qiyaas, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa white vinegar ama khal, insha Allah. Marka ayaan ku qiyaasanaynaa labadii, insha Allah. Kadib hilibka waan dabooleynaa, insha Allah. Waxaan sugaynaa 1 hour ama hal saac. Markuu noo bislaado kadib ayaan isku soo noqonaynaa biidn Illah. Wixii kale ayaan diyaarsanaynaa bariiskii, insha Allah. Okay, halkaan waxaa inoogu diyaarsan, insha Allah, noogu karay basbaaskii qadada lagu cunaa, insha Allah. Yaanyo iyo basal iyo toon iyo basbaaska ayaan isku shiidnay, insha Allah. Yaan shiishiid yar ayaan ku darnay. Kadibna dabka ayaan saarnay, qaado saliid ayaan ku shubnay, insha Allah. Waa kuu noo shiilma biidnillah. Halkaan waxaa noogu diyaarsan raqay mirihii kasoo bixinay, insha Allah. Waan ku daraynaa biidn Illah. Bismillah. Kaan soo diyaarina, insha Allah, ayaan isku soo noqonaynaa biidn Illah. Soo noo noqda, insha Allah, isla arkeyna. Okay, hilibkaada waa noo diyaar, maasha Allah, wuu noo bislaaday. Almost hal saac bar ayuu saarnaa, 1 hour and 30 minutes, insha Allah, ayuu saarnaa. Haddana ovenka ayaan gelinaynaa biidn Illah. Maraq iyo hilibkaan kala saaraynaa, insha Allah. Ovenka ayaan gelin doonaa hilibka biidn Illah. Nala socda, insha Allah. Okay, hilibka waa kana diyaar. Ovenka rabnaa inaan gelin, insha Allah. Halkan shan shay ayaan ku shubanay, insha Allah. Spice ah waa garlic, xawaaji curry, paprika, huruud iyo sanjabiil, insha Allah. Intaa ayaan halkan ku ridana biidn Illah. Halkan waxaa noogu diyaarsan maraqi hilibkaan ka bixinay, insha Allah. Waxyar ayaan ku dareynaa, bismillah. Kadibna hilibka ayaan dusha ka marinaynaa, insha Allah. Ka ovenkaan gelinaynaa intaan, insha Allah. Intuu noo guduudana ama 30 daqiiqa camal ayaan u daynaynaa, insha Allah. Bariiskaan diyaarsanaynaa biidn Illah. Kii haddana saliid ayaan dabka saarnay, insha Allah, aan bariiska ku karsan lahayn biidn Illah. Basashii, kaaroodkii, beanskii aan ku darsanayna, bismillah. Waxaan ku darsanaya sanjabiisha powderka, insha Allah, ama ginger, insha Allah. Waxaan kale ku darsanaynaa toon ama garlic powder, insha Allah. Iyo filfil black pepper wax yar, insha Allah. Intaan waa isku shiilantay, insha Allah. Hayl iyo qorfo, barbarooni, kabsar iyo Royco laba xabaan ku darsanaynaa, bismillah. Haddana bariiska ayaan ku darsanaynaa, bismillah. Bariiska waan dhaqnay, almost hal saac ayuu noo dhaqnaa insha Allah, ama one hour. Bariiska waan shiilaynaa ama waan qalaynaynaa insha Allah 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo biidnillah. Waan dabooleynaa insha Allah. Bariiska waa noo diyaar, maraq ayaan ku shubanaynaa, bismillah. Bariiska waa aragtaa, waa noo diyaar insha Allah. Wax yar oo umataynaynaa biidnillah. Basbaas iyo toonti oo iswadata ama halka xabo qubkeeda qabta ayaan dhexda u gelin insha Allah. Kasoo la soconaysaan, aluminium ay afka ugu xirayna insha Allah. Waan umataynaynaa wax yar ama 10 minutes insha Allah, waan isku soo noqonaynaa biidnillah. Waxaan ku darsanayaa food color oo orange insha Allah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan basal aan soo shiilnay insha Allah. Waan isusi doonaa biidnillah saan u shiila, hadda waqti maan ahayn insha Allah. Korkaan ooga dari doonaa biidnillah iyo zabiib insha Allah. Kadibna dab gaaban ayaan saaraynaa wax yar insha Allah, medium heat. Aluminium waan ku xirayna. 10 daqiiqo dab gaaban ayaan saaraynaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bariiska waana diyaar hadda insha Allah. Haddana waan soo diyaarsanaynaa biidnillah. Waad aragtaan furfur suu yahay insha Allah, suu kar waad aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waatana qadadii yareeda idinku talagalo, aada u qurux badan, aadna u macaan maasha Allah. Qado martiqaad haddaad qabto insha Allah ama casuumaad, waad karsan kartaa maasha Allah. Qado yaroo aada u fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin, una dhamaystiranta waxeedi dhan maasha Allah. Qudaarteedii wixii dhan bay u dhammaystiran yihiin. Bariisaan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi aan idila asxaabta Naciimo Kitchen ku xiran. Basbaaskii aan ka maarata ka maqnayn meesha insha Allah. Ka faa'iidaysi aan dhammaan insha Allah, lana share gara asxaabtaada haddaad ka hesha insha Allah. Iyona soo duceeya biidn illah markaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Idinkoo aada u mahadsan dhammaan insha Allah. Channelkeena haddaa ku cusubtahay, subscribe noo sii, like noo sii, noona share garaa biidn illah. Gambaleelkana noo taab, any video aan sameyn si uu kusoo gaaro insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena cusub, Naciimo Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.